Waxa xilalka haya dadka ugu badan waxa weeye dad aan waxna qorin waxna akhrin. Taasaan leeyahay israacda. Laakiin waxaynu ognahay haddii ay tahay dowladda federaalka iyo hadday tahay dowladaha dowlad goboleedyadaba, dadka mas-uuliyiinta ah, aan idhaahdo anqiro ku jira xildhibaanada iyo wasiirada iyo agaasimayaasha iyo maareeyaasha iyo dhammaan, haddaad fiirisaan inta badan waxaa ku jira ama u badan dad badan waxba soo baran, iyadoo ay joogaan raggiina dhallinyarada wax soo bartay oo jaamacada ka soo baxay. Waxa xilalka haya dadka ugu badan waxaa weeye dad aan waxna qorin waxna akhrin. Taasaan leeyahay israacda. Nidaamka dowladnimadeena oo dhan baa sidaas hadda ah. Markaasaa qof walba haddana wuxuu leeyahay waxbaan tabcanaya. Xaggee wax laga tabcadaa? Dadkan masaakiinta wax laga tabcan karaa? Kulligood guryahay wada leeyihiin, hanti bay samaysteen, waxayna ku ceebeeyaan qofkii wax yar xilka joogay oon waxba ka samaysan. Waxay yidhahdaan waa nin ceebaysan waay. Marka nidaamkeena dowladnimada waddanka ka jira oo dhan inaynu inkirna maha, waa sidaas waay. Waxaynu rabnaa inaynu wax badan ka qabanno haddii Alla idmo arrimahaas. Mana rabo inaan ka warwareego aragtideeda shakhsiga ah. Dowladdaad ka mid tahay iyo magaciisa waa dowladdeenna oo dhan waay. Ma rabo inaan ka warwareego.